Kaasoon 2 habeen iyo 2 dharaarood raadacadiisa ku jiray. Waxaan kusoo guuleysanay xilliga saacadda imika 4tii galabnimo ayaan kusoo guuleysanay, annagoo kasoo helay meesha la yidhaahdo Qadowga. Waxaanan ku haynaa qeybta booliska saldhigga Gabiley.
Aan ugu mahadnaqanaa in gacan ku dhiiglihii daanta shishe ee Wajaale ku dilay ninka aan gacanta kusoo dhignay maanta casarkii.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Cismaan Xaashi Daahir ayaa sheegay in ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley ay soo qabteen eedaysano dhowaan dil ka geystay magaalada Wajaale, daanta dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Intay bishu 3da ahayd ku geeri ku dilay marxuun dhinaca Etoobiya, kaasoo markii uu dilkaa geystay usoo cararay xagga dhinaceena Somaliland, kaasoo 2 habeen iyo 2 dharaarood raadacadiisa ku jiray. Waxaan kusoo guuleysanay xilliga saacadda imika 4tii galabnimo ayaan kusoo guuleysanay, annagoo kasoo helay meesha la yidhaahdo Qadowga kasoo helay. Waxaanan ku haynaa qeybta booliska saldhigga Gabiley. Ilaahay baa mahadle, maadaama kusoo guuleysanay, maadaama labada xuduudood iyo ciidanka labada dowladoodba ay saaxiib yihiin, dadaal badanaan ka sameynay, iyaguna ay nagala hadlayeen hawshaa oon aniga badha saabku ka fadhiisan labadaa muddadaa maalmood ay hawshaan raadcadeeda ku jiray. Waxaan kusoo guuleysan eedaysanaha waxaa la yidhahdaa Mustafe Mahdi Daheeye, ninkaas oo iminkaan ku hayno, waana kusoo guuleysanay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in xaaladda cid kastoo cararaysana eedaysan, maadaama ku guuleysanay, meel walba cid baan u diray. Waa nin walba shaqadiisa ka qabsado, hadday ciidan tahay, hadday dad kale tahay. Haddaan ku aan xuuraan dirnay, ku kalaan diraynay, waxaan leenahay ka fadhiisto, ka nasta, maadaama oon eedaysani hayno.
Waxaan Alla ugu mahadnaqanaa wax kasta ay si nabadgelyo ah gobol ahaan noogu socdaan. Waxaan mar labaad Ilaahay aan ugu mahadnaqanaa in gacan ku dhiiglihii daanta shishe ee Wajaale ku dilay ninka aan gacanta kusoo dhignay maanta casarkii. Toole Etoobiya iyo Somaliland waa laba daroo jaar ah oo walaal ah. Waxaynu ka wada shaqeynaa nabadgelyada, iyaguna wixii wax kharbusa ee halkan ka taga gacantay noogu soo qabtaan oo waa noo keenaan, annaguna wixii dhinacaa ka soo baxsada waa ka wada shaqeynaa. Waa dal iyo dad isku mid ah oo deegaankii oo dadkii waa isku wada mid. Waxaa bisha 3deedii ay ahayd uu ka dhacay falkaa dilkii daanta Wajaale. Dabeete waxa uu ninkaasi usoo cararay dhinaceennan. Labadaa habeen iyo labadaa maalmood lagama fadhiisan bileyska, oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga Gabiley, taliyaha saldhigga Wajaale, dhammaantood kamay fadhiisan. Waxaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay ninkii ahaa dembiilaha oo laga soo qabtay idanka deerayahanka, taliyaha Kalabaydh uu gacanta lagu soo dhigay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley tole wixii nabadgelyadana kharbudaya sidaasaynu uga wada labada dhinac markay noqotaba aynu iskaga kaashananaa, gacantana lagu soo dhigaya. Waxaan leeyahay waan ku boorinayaa dhammaan shacab weynaha labada dhinacba, waa dhacaya dembi, dembi waa dhacaya, bashar baynu nahay, bini aadan baynu nahay, qalad oo waynu qaldamana, laakiinse waxa weeyaan dhammaan inta hawshaasi ay ciddii aynu u dirsanayn u xil saaranay nabadgelyada ay hawshaa wadaan, dee in lagu gacan siiyo. Haddii buuq iyo qaylo iyo dee wax kale loola tago loola gacan siin waayo, dee dembiilihiina la heli maayo, waxna lasoo qaban maayo. Waxaan shacab weynaha u sheegayaa dembiyadu waa dhacayaan, laakiinse inaynu la shaqayno bileyskeenna, gacan siino, aynu wax kasta iyo aynu kala qayb qaadano. Haddii kale dee nabadgelyadana aayar socon mayso, cidna la heli maayo haddaan biliiska iyo shacabka wada shaqayn. Intaasaan shacabkana ku dhiirinayaa inay iska ilaaliyaan dadka qaladka samaynaya ee adeegsanaya ee markay dembi dhacaan odhanaya waa in saldhigyadii biliiska la weeraraa, waa in meelihii dowladda la weeraraa, waa in meelihii ganacsiga la weeraraa. War waxa aynu iska jirno oo dadka qaldan ee ka faa'iideysanaya, sida qaldan uga faa'iideysanayana aynu gacan bira iskaga qabano, biliiskeenana aynu gacan.